Shirkani jaraa'id ay qabteen xildhibaanadani ka tirsan ee golaha wakiilada Somaliland ayaa imanaya kadib markii ay xildhibaanadani soo oogeen mooshin ka dhan ah gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xildhibaanadani doonayeen in ay xilka kaga xayuubiyaan. Gudoomiyaha ayaa gebi ahaanba ka hor istaagay xildhibaanadani in uu furmo kalfadhigii loogu ballansanaa in mooshinkani ay soo oogaan. Xildhibaanadani ayaa si adag u cambaareeyey islamarkaasina eedeyma dusha uga saaray gudoomiyahooga. Waxaanu shirkani jaraa'id u dhacay sida tan.
Waxaannu soo dhignay golaha saddex mawshin ama saddex soo jeedimood oo sidii caadadu ahaan jirtay aan ka gedisnayn kuwii hore la keeni jiray. Ta koowaad waxay ahayd xilkii muddadii golaha seshankan uu soconayey oo dhammaanaysa 11-ka bishoo saa dambe ah in la kordhiyo oo ay soo saxeexeen muxuu ahaa 39 mudane oo codsaday in muddo 3 toddobaad ah lagu daro golaha. Waxaa mudanayaashu soo jeediyeen oo iminka mooshinka labaad uu ahaa in saddexdii xubnood ee shirguddoonka, labadii hore 42-ka looga dhigay iyo guddoomiyihii ku harsanaa 55-kaba, in saddexdooda la isugu keeno in lagu bedeli karo ama cod xilka laga qaadi karo 42 cod oo mudane markay soo jeediyaan. Mooshinka labaadna kaas buu ahaa. Waa maqlayseen, waa magacyadii waa la xaadiriyey. Laba xubnood oo Axmed Ducaale ah iyo ninkii loo jir Reygel ayaa ka maqnaaday. Waxaa harsanaa 55 mudane oo kale oo seexay ayaa meesha laga soo jeediyey. Taas guddoomiyuhu ay codkiisa waa ku maqlayseen. Sababuu cuskaday ma garanayno, laakiin wuxuu sheegay inuu jabay. Waa mid sharciga layskula noqon doono. Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan cod wax ka soo hor jeeda, fikrada kale ka soo hor jeeda. Haddii ay fikrado kale ka soo jeedaan dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mooshinkaasi markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray, wuu ansaxayaa. Haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay. Annagu maanaan bixin, buuqna maanaan samaynin. Waxaannu doonaynay haddii uu ka baxo inaannu fadhiisno oo guddoomiye ku-xigeenka shirka guddoomiyo la shirka horkiis ka socdo.
Hadda iyo sidaanu golay siduu goluu ku xidhmay waa ogeedeen oo waa joogteen. Qaab sharci darraa buu ahaa. Waxa weeyaan mooshinaa la soo jeediyey, aqlabiyaddii golaha soo jeedisay, guddoomiyuhu waa guddoomiyahayagii. Waxa weeyaan maanaan diidanin, haddana waan idiin sheegaya ma diidanin. Waxa weeyaan siduu noo hogaaminayay buu noo hogaaminayaa, laakiin mooshinada yimaada waxa weeyaan waa kuwo sharciya oo golaha sharci ka ah.